Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan maantay oo bishu tahay 30-kii bishii Disembar 2017-ka inaan ku wargeliyo warbaahinta. Maanta markay ahayd 1-dii iyo 20 daqiiqo, gurigayga anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka, labada guddiga maaragtay dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, labada maaragtay labada baarlamaan, gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa, golaha aqalka saraan jiray. Waxaa loo soo galay, waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigiibaa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda bannaanka, qolalkii dibadda ku yiil iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo musqusha ku jirtana musqusha ay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib, hadda intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysanaa informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib, waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa. Ma raba intaas inaan dhaafo. Waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan, soo arkaan waxyeelada wixii laga qaatay oo qalaba dib baan ka ogaan doonaa. Laakiin bal horta wixii la gaarsiiyey inaad soo aragtaan baan inka codsanayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Senator Cabdi Qaybdiid, maxaa is leedahay gurigaaga waa lagu maagay oo ciidankaasi waa u yimaadeen?
Aniga gurigayga nin senator baan ahay, xildhibaan baan ahay, xasaanad leh, wax sharciyad cid u bannaynaysaa in lagu bala anigu ma jirto. Hadda ciddii gashay waa la ogaan doonaa iyo sababtay u gashay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jirtaa hadda wax khasaare ah oo inta hadda aad sheegto ka baxsan oo hanti ama guriga la gaarsiiyey?
Waxa weeye wixii la gaarsiiyey iyo wixii la qaatay iyo siday intaas wixii dhibaato dadkii lagu dhuftay baabuurka oo dhulka hadda qaar dhaawac yahay, waxaasoo dhan iyo xaaskii oo xanuunsanayd oo musqusha loogu jabshay, waxaasi adinkaa la rabaa inaad baarataan. Aniga laakiin intaa ma dhaafinayo, waana mahadsantihiin.